Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xarunta madaxtooyada dalkaasi ee Ankara. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi istiraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal, waxayna isla qaateen in lasii ambaqaado dhammaystirka fulinta heshiisyada iyo iskaashiyada wadajirka ah ee ka dhexeeyo labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Erdogan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo bogaadiyey miradhalka iskaashiga labada dal ee dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga hagarla'aanta ah ee ay siiyeen Soomaaliya, waxa uuna xusay doorka muuqdo ay ka qaateen dib u habaynta hay-adaha amniga iyo garab istaagga dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab, taageerada farsamo iyo midda bini'aadanimo.